Waa sheekadii iyo maansadii ka dhalatay dhacdo jacayl ah oo gabnowday oo ahayd sida tan. Haddaba sheekadan jacaylka ah halkan waxaa uga tiyaara tibinteeda aniga oo Caydaruus Rooraaye. Haddaba aynu ku bilownay sheekadan jacaylka ahe. Waa sheekadii iyo maansadii ka dhalatay dhacdo jacayl ah oo gabnowday oo ahayd sida tan. Waxay ahayd 7:30 habeennimo, aniga oo socdaal caafimaad ku tegay magaalada Addis Ababa, halkaas oo aan si kadis ah ula kulmay saaxiibkay Deeq oo ahaa wiil dhallinyaro ahaa oo farxaan lagu asteeyo furfurnaan iyo wajahalaxsanaan. Hase yeeshee waxaa Deeq barniinsaday oo bahdii iyo beerkiiba kala baxay kalgacal fac weyn oo ku fogaaday dhammaan feedhaha iyo waaxyaha jidhkoo idil. Taasina waxa ay sababtay jacayl dhiiranaa oo sida kal iyo laab leh loogu qaabilay kalsooni badan oo niyad samid ku dheehan tahay. Waxaana caashaqa ka abuurmay oo sida midhaha geedaha ugu abqaalmay kuna beeray gabadh la yidhaahdo Ifraax. Gabadhaasi oo sida waqalka ah ugu hilaacday wadnihiisa bidix. Horaa loo yidhi, jacaylku hadduu daacad iyo haddii uu helo daryeel ma duugoobo ogow. Ifraax xilligaa waxa ay Deeq u muujisay dabacsanaan iyo dareen iyo xushmad weyn. Deeqna dabadeedna Deeqna waxa uu muujiyey gabadha dareen naxariis badan, taas oo labadaba fagaaraha akhyaarta looga yaqaanay mataanihii jacaylka. Waxaana dhex yaalay miisaan jacayl oo xaqsooran labadaa qof oo isku indhakuulan jiray. Waxaanay ahaayeen dhaayo iyo aragood, dhoollo iyo qosolkood, laf iyo dhuuxood. Waxay ahaayeen uliyo diirkeed. Deeq waxa uu jacaylkaasi ku kalifay inuu naftiisa u hibeeyo Ifraax una huro maankiisa iyo maskaxdiisa. Taa dhigeedana Ifraax ayaa dab yar shidayn oo keentay heer ilaa cuntada ay cunayaan ka dhigtaan isku mid, oo si kaftan kalgacal ku dheehan yahay isku su'aala: maanta ama caawa caloosheennu waa isku mid, sidaasi darteed aan anfacada isku mid quudanno, ee maxaad cunaysaa caawa? Weliba xilliyada ay wakhtiga kulan isku helaan waxay ahaayeen laba qof oo labiska ama huga oo qura ku kala duwan dhar ahaan, balse muuqa iyo midabkaba iskaga mid ah. Jacaylkaa gaaxday ee heerka ay halista ah gaadhay ee haddii ayna is arag saacad waliba dhibtu uu dareemayo ka kale, dhalangadilaya ka kale. Waa tii hore loo yidhi, dabar iyo hoggaani iyo dani waa seetee. Iyada oo xaalku halkaa marayo ayaa waxaa dhoof u soo baxay Ifraax. Nasiibka mid u dhowna waxaa helay Deeq oo Deeq waxbarasho ka helay Addis Ababa. Ifraax oo u socota dalka Denmark iyo Deeq oo jaamacad u tegay Adiis ayaa labaduba safarkii gaadhi ugu boqoolay meel labadaba dantoodu ku xidhnayd. Waxa ay noqdeen laba nafood oo isku mid ah oo isku milmay, daymada indhaha isku doogsada ee sababta oo ah dhaayihiisii jeclaa dhab ahaan israadshoo dhayal u kala jeedsan. Intii jidka lagu jiray qooraansi eegmada indhihii ayaa qalloocday. Naf wax jecel ag joogta uunbaa nasiib iyo naruuro. Xawaaraha uu jarayo gaadhiga ay saaran yihiin ayaa waxaa barbar socda xawaaraha uu jarayo wadnaha iyo dareenkooga Deeq iyo waayo Deeq waxa uu og yahay safarkiisaasi inuu ku eeg yahay Addis Ababa, balse Ifraax tahay qofka u dhoofaya dal shisheeye iyo dibad fog. Is araggii dhaayuha oo ku doogsan jireen dambaynayo dhegaysi. Qudheeda Ifraax shidadda iyo shawrkaasi kalgacalka kuma yara, oo iyaduba waxa ay ka fikiraysaa jacaylkan safarka galay, balse socdaalkii dhowaa fogaanayo. Waxay yidhaahdeen Addis Ababa iyagoo umul iyo urugo jacayl midma gaarkii ula tiicayo.
Hase yeeshee wax may noqon laba qof oo xaafad wada dega. Ifraax waxay tagtay Booli, Deeqna waxa uu degay adeerkii oo carruurtiisu dhoofinayay oo degan xaafadda la yidhaahdo Shoola. Jacaylkii waxa uu durba soo food saaray duruufo lagama maarmaan ah. Ifraax waxay qof safar kale lagu sugayo oo markiiba waxaa loo dhaqaajinayaa xaraynta foomamka fiisaha iyo howl safareedkeedaasi. Deeq laftiisu jacayl darani ha ku degee oo daruuro kalgacal xambaarsan dhinaca sida mihiigaan ha ugu asqeeye. Isla hawl ayaa sugaysa oo ah inuu galo jaamacadda oo u baahan yahay daqiiqaaq dheeraar ah, balse jacaylku uu hayo Ifraax ayaa ku kaliftay inay tegaysa inuu waxbarashada bilaabo, waayo waxa ugu mudan aragtida Ifraax. Hase ahaatee Ifraax safaaradda gacanta kuma hayso, halka Deeq maalin walba wakhtigu riixayo oo uu adeerkii ku maaweelinayo jaamacad iqancisa ayaan raadsanayaa ee degdeg ma u wacnaa. Waxaannu taas u samaynaynaa waa firaaqo aad u heshid yaraanta Ifraax oo lagu beeray maskaxdiisa sidaas sida geedka ka dhex baxday. Ifraax dhankeeda dhibtu kuma yara eh, waxay qaadaysaa oo ay ku sugan tahay ama dhamac kalgacal baa idhalaalinayso inta aan la dholondholay dhexdu ila yaraatee. Ama dhamac kalgacalbaa idhalaalinayso inta aan la dholondholay dhexdu ila yaraatee. Hase yeeshee tegitaankeedaasi waxaa qabanqaabiyey abtigeed iyo walaalkeed, kuna raad jooga ilaalinteeda iyo dhowrsanista Ifraax, maadaama dhulkan yahay mid shisheeye oo dhaqan ahaan kala duwannahay. Waxaa Deeq uu ku guulaystay inuu helo telefoonka Ifraax, waxaanu la hadlay salaan diiran oo kalgacal dabadeed. Waxa uu u sheegay inuu gelitaanka jaamacadda u darteed u hakiyey, maadaama mar dambe oo Alle qadaro mooyaane ay tahay araggii ugu dambeeyey. Intaa markii hadalkii marinayo ayay tidhi, walaal waan qiiro ooyeye ee halkaa, walaal waan qiiro ooyeye, halkeen kugu imaadaa? Deeq ayaa si naxariis leh, si naxariisi ku dheehantahay ugu jawaabay, walaal aan kuu imaadee iska joog, naf wax jecele dhibanaa. Deeq oo gaadhi ka kiraysta geeya xaafadda ayaa degannahay Ifraax. Deeq ayaa si naxariis leh naxariisi ku dheehantahay ugu jawaabay, walaal aan kuu imane iska joog, naf wax jeceli dhib badana. Deeq gaadhigii ayuu kiraystay geeya xaafaddaasi ay degan tahay Ifraax. Oo tahay gebagabada sheekada haddii aynu ku soo dhowaano. Jacayl waaye badana Ifraax dibadda ayay ku sugtay, waana ay kulmeen. Bariido gacmeed faraha la isdhaafsaday, waxaanay geysay guri ay jaar ahaayeen. Deeq ayaa lagu sii daayey oo kaarhkii caashaqa ayuu ku sii fiday, waxaanu u qaaday heestan: Jacaylkii dhulkaygiyo halkan igu dhibaya, daldheer u dhoofinaya. Waaw, Ifraax laftigeegu ma dhowa oo waxay maraysaa sidii aan U laabkacay ladi waayey jiifkaoo iswaraysto oo sheegtay inay heshay fiisihii oo la siinayo 2 toddobaad oo ah 14 cisho. Intaasi ay wada xidhiidhayaan, Deeq waxa uu farxad marnaba waxa uu naxdin waayo. Jacaylkii ayaa helay nasiib wacan oo dhoof, marna waa uu murugo oo Ifraax xasuus uu qalbiga kaga daawado mooyaane. Isaga iminka waa gabaabsi. Waxaanu leeyahay dhowristeeda oo qura ayaan dhowr ku qadayaa. Waa tahay, sheekadu halkaas inooga sii socon doontaa. Waa part one-kii. Waxaa soo jeedinaya anigoo ah Cidrus Rooraaye. Akhyaara, intana warbixinta sheekada sheeka lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafno. Wabilahi.